Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, u share garaya asxaabtaada kale ee kugu xiran ama friendskaaga. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waxaan idinka codsanayaa liketa inaad noo saartaan channelka haddii aad soo gasho oo aada daawato. Waa codsi, waxba makaa dhibayso. Suulka inaad saarto waxay kaa dhibayso malahan. Anigana kolley waxay ii tari doontaa insha Allah. Videoga ayaa kor isu kici doono, marka asxaab badan ayaa arki doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka adigana inaad liketa saarto waxay kaa dhibaysa malahane, liketa ii saar. Aadaan u mahadsan tahay daawashadaada, kaaga mahad celinaya. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro. Asxaabtii kusoo beertana sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawaada, hasmartiyana dhammaantiinaba soo wada dhawaada. Asxaabta igu soo biirta, asxaabtii hore, asxaabtii dhexe, asxaabta imaan doonta, dhammaantiinba soo wada dhawaada ayaan idin leeyahay. Haismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabay, soo dhawaada. Marka asxaabta qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, sidaa aragtaanba maanta maxaa idiin wadaa? Laba cabitaan oo maasha Allah oo aada u nafaqo badan, fitamiin ku siinayo. Kolley videoga hordhiciisa ayaad kasoo arkeyseen insha Allah, kuwa kalena waa arki doontiin videoga haddii aada dhameysato. Marka labadan cabitaan kalama dhacaan, fitamiino ayaa ka buuxo, siiba vitamin C ayaa aada uga buuxo. Cabitaanadan jirka ayay kuu nafaqeynayaan, jirka way kuu qurxinayaan, way kuu dhalaalinayaan, calooshana way kuu jilcinayaan. Haddii caloosha ay ku taagan tahay oo kaleeto, caloosha way kuu jilcinaysaa. Marka insha Allah waa qudaar ka faa-iideysta. Qudaarta dabiiciga ah jirka way kuu qurxinaysaa, saa idiin sheegay, caruurtana aada ay ugu wanaagsan tahay. Ka faa-iideysta, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, sidaa aragtaan badda halkan waxaa noo yaalo liin orange iyo beetroot iyo cambo iyo tufaax ayaa noo yaalo. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan cabitaan ka subsana haddii Ilaah idmo. Insha Allah adiga hadaarta intaan waa ka badsan kartaa, haddaa rabtidna waa ka yareysan kartaa, adiga kugu xiran tahay qiyaasta insha Allah. Asxaabteyda, had sidaa aragtaanba waxaan soo jarjarayaa tufaaxeenii. Asxaabta qaaliga, tufaaxa ayaan jarjaranaynaa. Asxaabay, meeshaan waa ujeedin, waqti dambe hadii la gaaro ayaa yeero yaa. Marka insha Allah karaali noqda. Saas ay tahay codkiisa hataa waa idinka joojoojinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaad iyo idin tufaaxeeni waa kaasaa, hal xabo waan soo jarjaraneynaa. Markaan jarjarto kadib iyo waxyaabihii kaleeto aan ku darsan doono insha Allah waa isla arkeynaa. Asxaabteyda qaaliga, cabitaankan haddaa shiidato, waxaan ku dhahay jirka wuxuu kuu noqonayaa nadiif, qurux ayuu kuu noqonayaa. Marka maadaama anaga aan ku jirno inaan jirkeena cadeyno, qurxino, oo channelkeena uu yahay, cabitaankana waa ka qeyb, sababtoo ah jirka iyo qurxiyaa cabitaanada dabiiciga. Marka limacaantii ama liin orangegi ayaan soo qaatay, waan fiiqanayaa yaa asxaabteyda qaaliga ah. Kadibna insha Allah waa arki doonaa. Gacanteyda ula tagay, si fiican waa fiiqaya, maqaarkaas kore ayaan ka fiiqaya. Marka asxaabay, maqaarkaas markaa ka fiiqo, inaan iska tuurayo qolofka oo ama qubka inaan iska tuurayo ma umaleysin, ma tuuraaye. Qubkaas meel ayaan dhiganayaa. Insha Allah fiidiyoda soo socda ayaa arki doontiin waxa aan ka suubi doono. Kareem qurux badan oo wejigaaga maasha Allah qurux kaaga dhigaa ayaan ka suubi doonaa haddii Ilaah idmo. Ka faa-iideysta, iska tuurina qobka. Marka liintii waa soo qaatay, halkaas ayaan maxaa la dhahayay baaquligii ayaan kusoo shubtay. Meeshaas maxaa noogu jiro? Tufaaxi iyo liin macaanti ama liin orange sidaa u taqaanid ayaa halkaas noogu jiro. Kadib waxaan soo suubinayaa xabad camba ayaan soo qaadanayaa, waa kaasaa, waan soo jarjaranayaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah aan isla soconno. Cambahana biseel waaye. Marka adee daarta camba dhanaana waa ku darsan kartaa, laakiin cambaha biseelkana ninka raba ayaa ku darsan karo. Marka saas daraadeed, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, cambaheeni ayaan soo jarjaranayaa. Sidaa idiin sheegay, liinta oranjiga ma tuuri doono qolofkeeda. Fiidiyoyada soo socdo ayaan arki doontiin kareemka aan ka suubiyo maasha Allah.
Kareemkii laga suubiyo waa collagen, asxaabteyda qaaliga ah. Cabitaanadana waxaad ka helaysaa collagen ayaad ka helaysaa, saa idiin sheegay. Sorry, maqaarka ayuu ku qurxin doonaa, maqaarkaaga qurux ayuu kaaga dhigayaa. Marka cabitaankana hal mar le cabtid ma ahan, waa inaad, maxaa la dhahay, cabitaanka aad sidaadaba aad isticmaashid. Qudaarta mar walba inaad isticmaashid ayaa wanaagsan. Waxyaabaha jirka qurxiya waxaa kaloo kamid ah biyaha caadiga ayaa kamid ah, waxyaabo badan ayaa kamid. Waxaa kamid ah tasbiixdoo kaleeto, inaad tasbiixsato kaleeto aada iyo wanaagsantahay, jirkaaga, wejigaaga nuur ayaa ka kacayo. Marka asxaabteeda qaaliga aan ku dadaalno tasbiixda, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, cambihii oo jeexi kaleeto ayaan haddana soo jarjaranaya, asxaabay. Marka qudaarta ha laga faa'iideysto, xilli ayay soo go'daa, xillina maxaa la dhahaa, macnaha ma helaysid oo ama waa qaali ama waaba weyneysaaba. Marka xilliga uu raqiiska yahay, uu meel walba yaalo, lacag badanna uu joogin, ilmahaaga siiso, adigana cab oo isku nafaqee. Marka waa kaasaa hadda cambaheenii iyo tufaaxii iyo liintii sidaas ayaa noogu soo baxday. Kadib waxaan soo qaadanayaa cambahan kore. Hadda halkaas waxaan ku haystaa beetroot iyo waxaan ku haystaa ama beetroot u taqaanid iyo liin orange. Ayadana waa idin tusin doonaa cabitaan kale oo isla videogan ayaa idinkaga soobi doonaa. Marka cambihii kaleeto ayaan xoogaa wixii iiga jira kasoo baxsanayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, laba cabitaanoo maasha Allah waa aad ka heli doontid ayaan qudaartan kasoo suubi doonaa. Hadda qudaartan oo saxanka ku jiro oo aad arkaysiin hal cabitaan ayaan kasoo binayaa. Waxaan soo qaatay beetrootkii aan soo qaatay, waan soo fiiqayaa. Markaan soo fiiqo oo qolofka kore aan ka qaado, kadib waa isla arki doonaa, waan soo jarjarayaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda halkaan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, aadan iloobin subscribe-ka haddaad igu cusub tahay. Waa haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtane, like-ta ii saar. Aad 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 ayaa umahadsantihiin. Mar walbo la joogiina ayaan jeclahay inaa ila joogtiin. Aada umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah. Marka xabadii labaad ayaan soo fiiqayaa. Beetrootkan wuu yaryaryahay, ma weyno, laakiin labadaas xaboo yar ayaaba i anfacayo, insha Allah. Asxaabta aan jeclahay, waa kaasaa, waan soo jarjaray. Marka horena waan soo dhaqo, si fiican ayaan soo nadiifiyey. Haddana waan jarjarayaa sidaa arkaysiin. Marka cabitaankii kalena waan soo shiiday. Kolley waa arki doontiin, videoga ayaad ku dhex arki doontiin, insha Allah, asxaabteyda qaaliga, siduu kusoo bixi doono. Marka beetrootkii ayaan jarjaranaya ama beetroot u taqaanin, nin walba si u yaqaanaa soomaha. Markaan soo jarjaro aan yaryareeyo, kadibna insha Allah waa arki doontiin wixii kaleeto aan, maxaa la dhahaa, kusoo dari doona haddii Ilaah idmo. Beetrootkan iyo, maxaa la dhahay, haddaa waxaa intusinaya liin macaan. Liin macaanta waa isku soo shiidi doonaa kulley, wax kalena waa kusoo darsan doonaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, liintaas ayaan, maxaa la dhahay, soo qaadana, haddana waan fiiqayaa. Yaa liin fiiqo iyo ani waxaan isku nahan ku dhaha macalin si fiican aan macalin u ahay. Markaa yareed liinta si fiican u fiiqi jirtay, liin fiiqowga ma jeclaan jirtay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaasna waa kaftan. Liintii ayaan fiiqayaa. Markaan fiiqo kadibna, maxaa la dhahaye, ay sidii midii hore aan soo yeelo kaleeto ayaan soo yeeli doonaa oo, maxaa la dhahaye, waan soo fiiqfiiqanayaa, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Asmartiyeenina mininka mininkiina waa asxaabey. Waa kaasaa, waan soo fiiqday. Maxaa la dhahaye, saasaan usoo kalba bixinaya haddii Ilaha idmo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, videoga hana loo share gareeyo. Waxaan soo qaatay makiinadii, waa kaasaa, waan kusoo shubtay. Waxaan kusoo shubay hadda qudaarteydii hore oo ahayd cambihii, maxaa la dhahaye, iyo tufaaxii iyo liintii macaaneed iyo sokor ayaan kusoo daray. Qudaartii kow aan jarjaray ayaan halkan kusoo shubay, waxyaroo biyana waan kusoo darsaday. Kadib waan soo shiidayaa. Kadib qeybtan labaad ayaan haddana u imid, waa beetrootkii iyo ama beetraafkii iyo liin macaantii. Ayadana cabitaan kale ayaan kasoo suubinayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, wax kalena waa kusoo darayaa. Markaa makiinadu aan kusoo shub ayaad ila arki doontiin, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, makiinadii ayaan soo qaatay. Kadibna waxaan kusoo daray liin macaantii iyo beetrootkii ayaan kusoo shubay ama betraafkii hadba saa u taqaani. Kadib waxyar sokoraan kusoo daray sidaa aragtiinbo. Kadibna insha Allah xoogaa biyo ayaan kusoo daray. Waa laba cabitaan ayaan ka rabaa, saa idiin sheegay. Cabitaankan hadda aa arkaysiin caloosha ayuu aada u jilcinayaa, calooshaada waxaan ku dhahay nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Mar walba waxaa wanaagsan inay calooshaada nadiif tahay.
Waxaan kusoo darayaa chia seed ayaan kusoo darayaa. Marka chia seedkana caloosha aad ayuu u nadiifiyaa. Xataa maxaa la cabitaanada haddaa badanaa ku darsatid, xataa waa laisku cateeyaa. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waan soo shiidayaa, intaan isku soo shiidayaa. Waan soo shiiday labadii cabitaanbo, asxaabteyda qaaliga ah. Bakeeriyadii ayaan waxaan kusoo shubanayaa ama aan kusoo ridanayaa baraf. Baraf aan diyaarsaday ayaan kusoo ridayaa. Hergabna waa haayaa, barafna waa la caboyaa. Waa kaasahay, asxaabey. Marka insha Allah markaan baraf kusoo shubto, raali noqdo baabuurka. Markaan cabitaankii ayaan kusoo shubtay oo hadaayto cambihii iyo wixii maxaa la isku jiray, intay jaaljaalaha isku ahayd, tufaaxi iyo liin macaantii ama liin orangigii ayaan halkaas kusoo shubtay. Marka qeybteeni labaadna waxaan kusoo shuban doonaa bakeerigan kaleeta ayaan kusoo shubanayaa insha Allah. Waa kana, waa beetrootkii iyo maxaa la dhahaye liin macaantii ama liin orangigii iyo chia seedkii. Intaas labadaas bakeeri ayaan kusoo kala shubtay. Cabitaankeeni waa inoo diyaar, asxaabteyda qaaliga. Hadda halkaan ila soo gaarta, aad aad ayaa umahadsan tahay. Like-tan ha iga iloobin, noona sii share garee. Waan idinkasii tagahayaa, asxaabta qaaliga ah. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiise leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo insha Allah.